Maxaa mushkiladee jira?
Waxaa mushkilada jira, waxba ma soconayaan. Labadii degmo waxa yaala inti midna 73, midna 71,000. Waxa weeye de waxba ma soconayo, intaasna waa la khasaariyay, waqtigiina waxba kama hadhin. De markaa xisbigii maxaa ku dhacay inuu ka hadlo weeyaan.
Dadka idinku kiciyo goobta geeya.
Waxba mala ya.
Dadka idinku kiciyo goobta geeya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayo, halkaasna waa weli waa mushkiladii xaafadeena ka socotay oo iyaduna ay qayb ka ahayd. Halka ay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa degmadee?
Waxa weeyaan waa shacabkii Hargeysa.
Shacabka wax walba si wanaagsan bay u socdaan baan warka ku hayaa.
Waxa waa aad iyo aad, wallaahi Liibana, anigu waxaan ka mid ahaa dadeeyayaasha Radio Alcadaala, waxaan oo Sacad Muuse.
Waa si fiican.
Saaka Wadani iyo Kaabaan wallaahi ugu riday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa isbedel khayr qaba. Ilaa Boorama iminka la hadlayayna war aada u qurux badan oo
Boorama iyo Habar Jeclo Wadani bay Si khayr
doolka ah. Ilaa dhalinyaradii saaka ka codeynaysay shacabka Hargeysa, wallaahi bilaahi tallaahi been ma sheegaye, waxay ahaayeen 50% ka midii waxay ugu rideen, iyadoo welibana deegaankii uu saddexa ay tahay, Wadani bay ugu rideen, kala badhna way seexdeen.
Maasha Allah, waa guul.
Marka waxa weeyaan biidnillah guul weyn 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 baan rajeynaa.
Insha Allah, insha Allah Insha Allah.
Maanta waxaa la kala doortay runtii, wallaahi waxaan Libaano been sheegi maayo, 2017 Muuse Bixi baan ugu riday. Qolkii aan maalintaa uga riday baan maantana ayaan galay. Waxaa igu soo dhacday 7dii sano waxay dalka dhibaato ka dhacday, dartideedu eedii aftaaggii, dhibaatadii ummadda loo geystay, kala qaybintii shacbiga Somaliland loo geystay. 5 sano oo uu Muuse Bixi soo joog sii joogi lahaa, xumaanta Somaliland ka dhex dhici lahayd baan sidaa u eegay. Wallaahi baan reernima waxbay taraynin. Somaliland midnimadeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda ayaa aniga waxay taraysaa. 7daa sanona aniga waxba imuu tarin, reer Somalilandna waxba muu tarin. Maantana Cabdiraxmaan shaksiyan anigu inuu wax taro kama doonayo, laakiin inuu Somaliland isbedel khayr qaba uu waxa weeye u horseedo oo dadku walaaloobaan oo ay soo noqoto yuhuuntii Somaliland.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Go-aankaasaan qaatay. Dhalinyaro fara badan oo ciiddaa ka badanna waa lamid, insha Allah. 100% waa guul, waana ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Guusha waxaan ka aqbalayaa un Habar Jeclo, Habar Awal, Arab iyo Gadabuursi. Qofka Garxajisa guul iga sheekeeya block buu galaya. Dadkii soo kici, mushkiladda xaafadda iyo deegaanada ka jirtana soo sheeg. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen Cadaala.
Aad baan kaaga qaaday. Halkay mushkiladdu ka jirtaa?
Qorrugud baa mushkiladda waxaa ka jirta warqada feegala keeno Qorrugud.
Waan gartay. Markaa ma iska qabateen?
Waanu qabanayo, waxa weeye dee dadkii baa ku yaacay oo kabacdina taageerayaasha xisbiga Wadaniyo nimankii qiqiir baa la geliyay, ma garad.
Landheere, aad iyo aad baa umahadsantii, waan idin salaamay. Qorilugud gebigeedu waa Wadaniya.
Waa Wadani, Wadani. Dee maanta lacag noo sirniyow.
Insha Allahu tacaala markaan ka baxay soo qaraac idaacadda.
Way.
Waayahay, caaqilku lacag ma haya, laakiin wixii awoodada waa idiin soo diray, especially markay Qorilugud noqoto.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xaalada Qorilugud waa mujaahidiintu waa iska leeyihin.
Salaamu calaykum.
Waa godiga caaqilku soolamada.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorama.
Haye.
Waxa weeyaan magaalada Boorama horta si fiican bay u socotaa codaynta xisbiga Wadani.
Haye.
Laakiinse dhibaatada jirtaa waxa weeyaan xaafadda Siberia oo kale in sanduuqii aanu xidhnaynba oo afka ka furayn. Cadaymo badanna de waa laga soo duubayo. Waxa waa ugu horeeya xildhibaan Maxamed Abi ood ka aragteen.
Meel inaa biib joogo waxba la dayici maayo, sare u qaadaya. Samacaddii ugu dheerayd baa joogtay gobolka Landheere. Aad baan idiin salaamaya. 10kii qof ee kuyuga ku jira imisaa Wadani ugu ridayay Doctor Cabdiraxmaan madaxweynaha?
Boorama 100% waa Wadani. Markaa dadka aad waraysato meelo badan oon soo marnayna waa wada Wadani.
Waa hayaa warka Boorama halkaa guusha ka timi. Aad baan kugu mahad celinaya. Labada jeer, labada meelood ee khayr alxadka ah aan idiin warramee ee ii farax geliyey maaha deegaanada Garxajiso, waa Leysi, waa Gadabuursigii iyo Habar Jecladii.
Ood muddo inay u dhaarsanaayeen oo ay gambar ugu fadhiyeen sida ay ta madaxtooyada Muuse uga codeeyeen. Waraaqaha mucjisada waxaa ka mid a qaar Hilaac iyo Ciro wada doortay. Haddaba maqlaysaa, qaar baa labadii wadan isku doortay, qaar baa Barwaaqa doortay, laakiin tay ka midaysnaayeen beelweynta Gadabuursi iyo sinjiga Samaroon Siciid iyo gobolkuba oo wallaahi ah ta laga midoobay waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro forna majoro. Waa mucjisada gobolka ka dhacday maanta. Anaana idinku yidhi taa ku bishaaraysta. Haddaba maqlaysaa, bal Hilaac baan been ka sheego oo Muuse Biixi dhabarka ku sito oo Muuse diyaarsaday, aan idhaahdo looma coday. Daacadii maqlaysaa, laakiin Gadabuursi wuxuu ka sinaa Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo. Waa diideen Muuse. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer.
Xaaladu waa dhag soo maaha?
May maql
Waa qoloma?
May maqlaysaa?
Waa qoloma?
Waa nin Garxajise.
Wax mushkiladii miyay jiraan?
Ya, wax mushkilad ma jiraan. Saaka.
Orod haddaba dadka soo kici haddaanay mushkiladi jirin. Abuur mushkilad. Waxa tira dadka iyagii baa hurda. Stupidka Garxajis anay mushkiladi ma jirto. Mushkilad baa jirta. Burco rag baa qayilaya, dumar baa guryihii ku jira, carruur baa garoomada joogta, kaadharkii aan soo qaadan. Yaa ku yidhi mushkiladi ma jirto? Cidda kugu tidhi mushkiladi ma jirto waayo beenaalayo. Dadkii goobaha loogu talagalay Maxamed Caliga goobaha joogay guryahay joogaan, meelahan ay meeraysanayaan. Aan mushkilad ma jirto. Inta xabad yara sanduuqa isagu saa ku soo riday. Waar macadkaagu Cirro madaxweyne ku noqonaya, dadka banaanada joogu ku noqonayaa. Bartaan reerkaa uga taag lahay 7 sana halkaa ka qaybinay talaa iyo tacabkaybe. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iban messageka intaa kuu soo diray eeg. Meesha labada goobood waa Maxamuud Haybe, muraaqibiinta wadani la eego. Meesha waxbaa ka jiray wadani.
Maxay samaynayaan?
Maxamuud Haybe, xaafadda Maxamuud Haybe.
Maxay samaynayaan? Waayahay, telefoonkeena wuxuu furayay xalinta mushkiladaha oo aynu doonayno si saxa inaynu u xalino oo aynu qayb weyn ka wada haano. Halo, asalaamu calaykum.
Liibaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa degmadee?
Walaal, waa Boorama.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa dadka iyagu way iska qaylqayliyaan. Dadka iyagu saaka way wada seexdeen. Hadhowna waxay ku cabanaysaa in qaybsi ma haysano, Muusaan la dhibay bay ku qaylayaan. Hadhowna way iska seexdeen. Mushkiladda ugu weynay jirtaa waa taa, laakiin inta yaree codaysay Muuse inuu 10 ka helo xataa lagama yaabo. Intaasaan kuu sheegayay mushkiladda jirtaa. Way seexdeen, qaar baa iska qaylaya.
Marka adaa soo jeeday, adigu soo toosi.
Boorama, Boorama.
Adaa soo jeeday, adigu toosi.
Insha Allah inaadeer, anigaa toosin wixii aan toosin karayay. Anigu saaka 50 baa soo kiciyey.
Haddaba iminkana ha seexane.
Galabta 50 kale, iminkana 50 baa soo kiciyey.
Iminkana ha seexane.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanu 10 cod xataa ka helin baan kuu sheegaya, walaal.
Yayo.
Bishaarada dee inaanu Muuse 10 cod xataa ka helin baan kuu sheegaya.
Taas taa gelinkii hore ayaan dee la socday, ile gelin hore dhan live soomaan gelin oo gobolkan ku jiray. Waad mahadsanta.
Ha.
Waa mahadsan.
Haye, adaa.
Gobolka Muuse way uga dhamaato, ururadii bay ku kala qaybsayeen oo qofba dee choicekiisa ciyaaraya, laakiin ta Gadabuursi ka midoobay iyo Ciise oo xalayna xadka waa la xanibay oo intaas oo Gadabuursiya xadka lagu xanibay oo imika 10 xadkii lagu yacado oo uu hortaagay ina yaroo Muuse adeeruye yidhi soo geli maayaan gobolka, la rari maayo. Hurdalaantii buu jirka breakdown noqonayaa. Hindhisada faraha badan le waa hurdalaantii, wixii allergic waa iska wada kacsan, markaa u dul qaata. Salaamu calaykum. Dadku waa wada rafaatay gudiyo dibadbe. Halo, soo hala soo kiciyo dadka Borama jooga.
Ha, Liibanow, anaa kusoo noqday adoo raalliya.
Waa maqlaya, waa ninkii shacabka Sacad Muuse. Haye, maxaa cusub?
Ha, wax kaloo kumaan soo noqon, Liibanow. Kelmaddaa iminka aad lahayd ee dhalinyarada Garxajis orada rabshada abuur, meelba waxaanu ku joognaa dhalinyaro fara badan oo reer Hargeysa. Waxaa nala joogaa afar shan inan oo Garxajisa, mid baa ka codeeyey. Niyo arrintaa wallahi aad bay iga cadhaysisay runtii, waayo waxay is yidhahdeen waad soo baxaysaan, wax kule niyo kii fadhiyana. Marka arrintaa inaad dhalinyarada iminka kula soo hadlaysa aad taa ka howlgalo dadka mijinsada iyo meelaha fadhiya, niyow dadkan soo kiciya oo ku khasba arrintaa, niyow xoogga in la saaro.
Waay, aad iyo aad baad
Wuu soo baxaya, waxaasi meesha ma taalo, laakiin in xoogga la saaro way qof kasta oo kaad haysta lagu khasba inuu soo codayo, weliba especially Garxajis.
Aad iyo aad baa mahadsan. Codka Habar Jeclo iyo ka Gadabuurso quraactina ma soo saari karo. Inta Arab iyo beelaha kale iyo Somalilandta kale bixsaana ma soo saari karto haddaan la helin 370-kii codka Garxajisin sanduuqa lagu hubsado. Inaynu codkeeni ka wada hadalnaana wax ceeb. Magaalada Hargeysa ayaa ugu liidata oo iyadu Burco kasii liidato, Cerigaaba ka liidata. Dadkii reer Hargeysa oo talay reer Hargeysa halka caaqilka ka xigtaan bay dhaxantu ka haysaa. U baxa goobaha, Maxamuud Haybo u baxa, Macalin Haaruun u baxa, Gacan Libaax u baxa, Ina Mooga u baxa, hawdadka u baxa. Qof walowba goobtaadii dadka u saara kaadharka haysa. Halkaa iga xigtaan baan ka nugulay oo aa ka dhaxantu naga haysaa, oonu ka hindhisaynaa, oonu ka daalanay, oo aanu ka yaabanay, oo aad waxa weeye sidee Ilaahay idin yidhi Hargeysow. War dadka kacaay, war dumarka ku muusanaaba, haweenkow dabadda u baxa, haweenkow xaafadaha lugeeya, dumarkow lugeeya, dariskiina lugeeya, maqaxyaha lugeeya, haweenka ragga soo kiciya ee rag iyo dumar, odaygaaga, ciyaalkaaga, inankaaga ka maqaaxida fadhiya, dumarkow ku muusanaabo, ka kaca goobaha. Waa saacado yar baa harsan, waana maanta iyo nafa weligeen. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaa codayn weydaan oo soo kici weydaan, gudnimada oo bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, geeridaa dhaanta, geeridaa idiin dhaanta taa maanta qaadanaysaa. War ka kaca oo fadhiyada ka kaca, war ka kaco oo kuliyada gala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Seeta inaadero?
Waan fiicanaya, waa degmaday. Halkay mushkiladu ka jirtaa?
Inaad gacanna qorigaa ku haysa, gacanna ku cadeeyey, ma garat?
Kana waa harti, qoriga waxbay la yaacayaan. Hartiya qoriga kii hartiya ee qori nala daydee, balaayo nala daydee, qas alla la daydee, buulkiisa allaha geeyey, ducadaana aamiin dhaha. Kii wanaag la doonaya dadka meeshan iska fadhiya eena isagana Ilaahay khayr ha siiya, ducadaana aamiin dhaha. Balaayun bay iyaguna ka sheekaynayaan un wax islaayaan. War dunida qori maaha hartiyo, dunida nolol baa ku jirta oo qadaa ku jirta, caruur baa ku jirta, oo guursada oo dhala oo orda, nolol yeesha. Balaayo qorin bay la wareegayaan un hartigu.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maqlaysa?
Halo.
Aadaan kuu salaamaa. Maalin wanaagsan, ma maqlaysaa?
Waar maalinama wanaagsan, heesaa baad noo dhegeysanaysaa, na dhaaf. Anagu naleeya maalin wanaagsan, heesaa baad dhegeysanaysaa. Maalin hees la dhegeystaabaa waa leeya mirqa midaanu na garan mayno isla yidhi hees. Asalaam calaykum walaal.
Waa isoo hartiyey, isoo hartiyey.
Kana waa heego cabsada iska blogareeya, iska sug. Waayahay, telefoonkaa dambana aan iska blogareeyo labo. Waayo, khadka telefoonka waa idin furay, labada telefoon baan israaciyey, block baan geliyey, kii heesta dhegeysanayay iyo kii kale guriga Muuse carqada soo qaaca. Barnaamijkeenu wuxuu furan yahay barnaamijka mushkilad soo tabinta mushkiladaha iyo goobaha ay carqaladuhu ka jiraan. Ha laga taxadiro muraaqibiinta kaadharka beentaa soo qaada.